Waxa weeye, haddii maxaabiista uu ra'iisul wasaare marxuun ama agaasime xogayaha Xasan Sheekh hadduu intuu qaado oo diyaarad ku qaado oo Xamar uu ka dejiyo, horta waa inoo dhammaatay. Waxaana laynoo arkayaa in beesha caalamka waxaa laga iibinaya sawir ah Laascaanoodna waa waxa weeye waa Soomaaliya. Somaliland tan la sheegana anigaa madaxweyne ah, anigaa heshiisiinaya. Creditka marka hore maxaynu inagu rabnay? Waxayn rabnay in madaxweyne Ciro uu isagu arrintan qabto, shaqadan, oo isagu magaranaysaa reer Laascaanood la xaalo, maxaabiista sii daayo. Guushii markaa la rabay inuu Ciro qaato, xukuumaddan cusub ay qaataan, xukuumaddan cusub ee hurudda jaaniskii la rabay inay qaadato, ay dee dadka tusto in Somaliland 34 sano jirtay, Somaliland xuduud leedahay, dadka islaayeena dadkii reer Somaliland ay yihiin. Sawirkii waa la qaaday, Xamar baa la rabaa in sawir lagu soo galo. Maxbuuska meeshaa laga qaadaana waxaa la leeyahay waa maxbuus Soomaaliya. Faysal Cabdi Bootaan maxbuus Soomaaliyeed buu ahaa. Garhka Iyagoolka Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, ragga liiskooda waa sheegi doonaa, halkan aan ku hayaa, screenshotna waa ka hayaa. Marka waxaa la rabaa in sawir laynagu dhufto. Haddaba haddii sawirkaa laynagu dhufto, Somalilantan iyo calanka yaree la ordaysaan ee dhinmayda ma soconayo. Igala taga adeer, aniga meesha siyaasaddu maraysaan fahmi, shaashadana garaaca, nacallaa idin dhalay. Dalkiinni baa lagu soo duulay. Waxa weeye marka dalkii waa lagu soo duulay. Ir Samaale, Ir Samaalenimadii waa ka shaqayn waaya Hawiye, soo maha? Saddex karbaash baan ku dhufanaya maanta. Hawiyow, Ir Samaale ayaa ka shaqayn weydeen. Annagii baa rabtaan maxaabiisteydii inaad Godka Jilacow iyo muxuu ahaaye Shuute iyo u geysaan. War annagu masreer dadkani ma reer Xamar baa maxagee u qaadaysaa? See diyaaradda u saartaan? Sidee maxaabiist diyaar loo Laascaano inta looga qaado loo saaraa? Adeer, anagu waxaan aqbali mayno. Marka waxa weeye ma waa karbaashaya saaka Hawiye, waa karbaashaya, waayo Ir Soomaalinimadii way ka shaqayn waayeen, dantooda garan maayaan. Nimankaasi maamul saddexaad bay u ogolaadeen. Dad baan maqlayay leh Khaatumo mawlida lama aqoonsan. Khaatumo waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday. Xasan Sheekhna caqli ma laha uu isku yidhaahdo war saddex maamul oo Daarood ah isku soo dhisini, uu isku soo dhisay. Ra'iisul wasaare marxuumkiina waa saxeexay. Marka hore waxaan moodaya inaan arrinta la saxeexin, waa ka daba tegey, baaritaan dheer baan sameeyey. Khaatumo yar, walaasheen Khaatumo yar, Khaatumo yarihiisa, Khaatumo yarihiisa waa la aqoonsaday. Horta anaa runta idiin sheegay, dad baan maqlayaa leh ma hade saasuu lahaa ra'iisul wasaaruhu. Mar haddiiba uu yidhi budgetkiina waa la siinayaa, maamul goboleedadana shirkooda way ka soo qayb gelayaan, intaasu baa la sugaya, intaasumbaa ku xidhan. Intaa markaa hadday sameeyaan oo Firdhiyana uu Xamar tago, shirkaana uu ka qayb galo, maamulka waa la aqoonsaday, miyaan la iska qarin?
Ninkan aad daawanaysaan waa nin reer Somaliland, aad buu u careysan yahay. Marka waa nin Habar Awala, aad u xanaaqsan. Wuxuu leeyahay suuragal ma ah in nagula bahdilo maxaabiisteenni oo markaasi Muqdisho la geeyo. Suuragal ma? Muqdisho waa la geeyey, waana lagu bahdilay, weliba dharka calanka Soomaaliya loo geliyey. Shuutaa sheegay Godka Jilacowna waa la geyn doonaa. Bal muuqaalkaan si dhamaystirna asagoo dhahayo Habar Jecla waxay codsatay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo oo way isdhiibtay. Meesha waxba ma yaala hadday Habar Jecla ka baxdo, ogaada.
Xukuumaddan ceree hurudana saddex karbaash baan ku dhufanaya saaka. Ceeb weyn bay nagu tarintahay. War waa la aqoonsaday miyo? Khaatumo yar, Khaatumo yar, Khaatumo yariis waa la aqoonsaday. Nacal laydin dhalay, ka kac meesha. Waxa weeye Xamsow, horta waa lagu soo qabanaya adiga. Xamse waa dembiile weeye, waa dembiile. Meeshaa fidnu la soo duntay, fidnu cagadhaa dheer buu soo dhigay meeshaa in laysku laayuun buu rabaa, soo maha? Maalin walba ciidankii baa gacanta la hayaa. War balukaadiya fidnadaa Soomaaliyeed, waayo macnaha dadkaas Soomaaliyeed in laysku dilo oo inan iyo wiil isu abti ay maalin walba isdilaan, waxa ka sii shaqaynaya waa Xamse. Xamse guul keeni maaye eh. Horta dhegaysta, labada dhinac baa anigu la hadlaya. Horta Xamse guul keeni maayo, waxa uu ka shaqaynaya soo fitna maaha, iyo inuu kolba meel sawir kusoo galo, dad ka xanaajiyo, ee yidhaa maxaabiis baan qaadaya. Arrintan maxaabiista uu qaadayaana waa ta laysku dilayaba, ta laysku dilayo ee dagaalkii uu dib u bilaamayo. Iminka sanad lama dagaalamin, dadku way nasteen, iskuulladii bay aadeen. Adoo dadkaa Soomaaliyeed masaakiinta ee dhibaatadu haysato labada dhinacba shaqadoodii bay qabsadeen, laakiin dagaalkii baa dib u bilaabaya. Marka hore maxaabiis baan diyaarad ku qaadayaa, waxaan geynayaa magaranaysaa Soomaaliya, shaambadaasuna way nagu dhacaysaa. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay heshiiskaas ma geli kartaan, heshiiskaa ma geli kartaan. Maxaabiista la kala reebayana waan ka hadlaya. Faysal Cabdi Bootaan haddii la soo daayo, garka Yogolka maxaa loo reebaya? Garka Yogolka see loo reebaa? Meelu nin qaranka u dagaalamahe.
Dad baan maqlayay garhka yogolka inaga waxba nagama gelin, waa inaga galeen. Garhka yogolka waxaa warka ku hayaa liiskan Xamar la geynaya la sii daynay kuma jiro, waa lagu reebay meesha isaga. Faysal Cabdi Bootaan isagana waxaa la yidhi qoladii Habar Jeclaaba tagtay meeshii, waxay leedahayba 4K waxaabay taagan yihiinba madaxweyne ku-xigeenna siiya.
Waa daawateen oo malaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay Somaliland waa la bahdilayaa, Cabdiraxmaan Cirina waxba kama oga meesha. Horta ninkan sidaan u jeedo waa nin Habar Awala, inkastoo aan si fiican u garanayn, haddana waxa uu ka hadlayo qaabka uu Habar Jecle iyo beelaha kale u bahdilaya ka dareemi kartaa inuu yahay nin Habar Awal. Marka si walbay noqotaba, maxaabiistii Muqdisho qayb kamid a waa la geeyey oo waxa waaye 25 la geeyey. Dharka ciidamada qaranka Soomaaliya ama ciidamada lagu tababaro marka tababarka ama ciyaartooyda Soomaaliya ay ku baxaan oo dareeska track suitka ayaa loo xiray. Marka haddaa bahdil ka baqaysa, taasoo kugu dhacday. Midda kale, beesha Habar Jecle waxay codsanaysaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo si ay ugu biiraan, maxaabiistoodana loo sii daayo. Arrintaasna uu ka dhawaajiyey. Hadday arrintaas jirtona waa arrin wanaagsan oo Habar Jecle iyo Dhulbahante isla degaan inay wax wada qaybsadaan, maamul wada galaanna waxba dhibaataa mala. Haddii madaxweyne ku-xigeenkooda halkaas ka helaan, waxa waaye wasiirana way helayaan, mashaariicdaas ka mid noqonaya. Marka Somaliland in lagu kala tagaa ujeedaa baasha waxa waaye waa kala socotaa. Marka ciidamadii federaalka iyo kuwa SSC waa isla joogaan, waa isla howlgalayaan. Midda kale wuxuu leeyahay Xasan wuxuu ka shaqeeya irir Soomaalinimo. Meeshan irir Soomaalinimo wax la yiraahdo ma jiraan. Wax irir Soomaalinimo taa lama ogiye, irir Soomaali hebelo Soomaali lagama hadlayo. Waxa laga hadlayo wada dhalashadu waa meesheeda, Soomaalida dhanaa wada dhalataba. Marka irir Soomaali tirahdid, nimankan wax waaye waa hal oday iska xigaan. Soomaalida waa meel kale ma jiraan. Marka haddaa wax si kale ma macnayso, wax weyn meesha ma yaalo. Maamul kaloo saddexaad oo Daarooda meesha kasoo baxay, waxaas waa wax Somaliland buufinayso. Shan maamul oo Daarood ee kasoo baxda xataa waa dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya wata waay, wax dhibaataa kama jirto. Laakiin waxay dhibaato ka jirtaa ninka aan ogolayn Soomaalinimada ee calanka Soomaaliya aan wadan. Puntland haddaa tagtid, calanka Soomaaliya iyo kiisa Puntland waa isla socdaa. Isi sidoo kale, meesha Koonfur Galbeed sidoo kale, qolo walba maamulkeeda iyo calankeeda iyo calanka federaalka ay watan oo Soomaalinimada ahaa. Marka wax dhibaataa kama jiro haddii lacala maamul kale ee markaas Daarood uu soo baxo, dhibaato uma arkaan, dowladnimada Soomaaliyana ka mid tahay. Marka arrintanna waxa waye qof iyo codaaba loo socda, dowladdu way guuraysaaba. Haddii Xasan ku guuleyso waa qof iyo cod, dowladdan baa imaanaysa qof iyo cod guuleysanayso, heer deegaana lagu soo bixi doonaa, arrimaha qabiilkana waa dhammaan doonaa, Soomaalida ayadaa shacabkeeda wax ku codayn doonaa. Marka halkaas ayaa loo socdaa. Somalilandna arrinteeda isku sii dhammaanaysaa. Meesha aad qaylada ka wado waxba ma daraysa, qaylo isku soo abdhamaatay. Maxaabiista sheegaysa waa la daabulay. Dee garka yoolka maxaa loo deey waa Faysal Cabdi Bootaan loo deynaan waan kaa maqlay. Garka yoolka waa nin Habar maxaa la Awal ah, Faysal Cabdi Bootaan waa Habar Jecel. Marka haddii Habar Jecel jiljilaac muujiso, Faysal Cabdi Bootaan dhaqsi in loo daaya laga yaabaa. Taasaa marka meesha ka muuqato haddii adiga aad saas u maqashay. Laakiin annaga waxaan maqalna saraakiisha inay u dambeyn doonaan, hore aan laga dayn doonin, dib laga dayn doono, xisaabtooda iyo cadaaladooduna ay dhiman tahay oo weli aan dadka la deynayo aysan ku jirin. Kuwa la deyn karana maxaa la dhahaa qolooyinka kale ee si step step loo deyn doono. Dhanka kalena waxaa la sheegay in 10 maxbuus ay soo deyn doonto dhanka iyo maxaa la dhahaa Somaliland, ayagana markaas diyaaradda Muqdisho u saari doonaan, magaalada Laascaanood laga soo deji doono maxaabuustaasi. Marka dhib ma lahan. Mama Cadar ka mid ahayd oo Cali Barre xaaskiisii, oo waxaa waaye ninka odaga ahaa ee sargaalka ahaa xaaskiisa ayaa ku jirto. Marka ayadana waa la sii daayay, magaalada Muqdisho ku sugan tahay, waxaana la geyn doonaa Hargeysa ayaa laga deji doonaa. Marka maxaabiistaasi arrimahaas halkaas wixii kasoo kordha idiin soo gudbi doonaa. Ninkan hadalkiisa iyo nuxurkiisana waa aragteen. Barnaamij Shargaray meel gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.